Qayb wixii uu leedahay Somalilandba waxayga bartaa hala dhig. Kadibna walaalkii baana annagu walaal ma kala geyno ilaa boqoradoodii baa waxay sameeyeen.
Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn ayaan idin wadaa. Dabcan ugaaska Geeska Afrika, Ugaas Mustafe, oo qaranka Ciise ugaas u ah, iyo waxaynu isbarbardhigaynaa madaxdan madax dhaqameedka Samaroon iyo Isaaq oo dabcan youtubera iyo facebookara ah. Ugaaska Ugaas Mustafe Ugaas Wacays inaad la kulantid haddaad rabtid dhibka aad yacni kulankiisa adoo Ismaaciil Cumar Geele la kulmaa la qaatay intaad ugaaska la kulmay, because ballamo badan baa lagu dhigayaa. Dad baa saddex saddex bilood, dad baa sanado suga inay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays arkaan. Ciyaar ciyaarna laguma heli karo. Dabcan khadka taleefonka waxaa soo gelin doonaa oday dhaqameed ka tirsan bahda dhaqanka ee Ciise, Maxamed Ceelaaye. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Daahir Gaas, walaalkay, waan ku salaam.
Waa kaa qaaday. Dabcan ugaaska waxaan ka hadlanaa aaba Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Farqi intee leeg ayaa u dhexeeya isaga iyo madax dhaqameedkan Samaroontiya Isaaqee baahan?
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Injineer Daahir Gaas, halgamaa ummadda shanta degmo ee Soomaaliyeedna waan salaamay iyo dibaddaba. Farqiga u dhexeeya, wallaahi Injineer Daahir Gaasow, waa ku soo jireena oo abo ilaa kacabaa dhaxal uga haray weeyaan. Farqiga u dhexeeyey waa ku ummadda Soomaaliyeed oo dhanba aabba u ah Ugaas Mustafe, waa ku sharaf iyo samcad ku suntan, waa ku martida soora, waa ku saqajaannimo shaqa ku lahayn, waa ogaas aan laaluush qaadan, waa ogaas beesha intaa la ega saddexda degma degan hogaamisa, waa ogaas dhammaan beesha Ciise ay daba joogto, waa ogaas aan lala marmin, waa ogaas ay 44, saddex degmoomi 44 ay la taliso, waa ogaas waxa uu ku dhaqaaqayo wax lama taabtaana oo sharafii Ciise ay tahay. Farqi weyn baa u dhexeeya beelahan kale ee haddaan gacal nahay iyo haddii nimankaa walaalahaye ee Isaaqa ictiraafka u waasha ay yihiinba. Farqiga u dhexeeya waa ku aad weyn, waa ku aan la soo qaymi karin, waa ku dhaxala, waa ku boqortooye ku salaysan, waa ku karaamo ku salaysan, waa ku been iyo xasad aan shaqo ku lahayn, waa ku sharafta iyo ciisa ka taliya, waa ku dhibaatada dhacda xallila, waa ku suntan taariikhda karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa ku suntan shanta degme ee Soomaaliyeed aabbaynu u yahay, waa ku suntan martisoor leh. Walaalahay igaa kale isla degannahay, hadday Isaaq tahay iyo hadday Samaroon tahayba, waxa dhibaatada ugu wacan jilibkiiba ogaas buu leeyahay. 100 ogaas kolka la isgarab dhiga dee karaamadaradooda dee waad garanaysaa.
Si fiican.
Nin kaliyo beesha intaa leeka ay karaamo la daba joogto inay habeenna gaadhaynin. Waxaa lay nin sanad ma gaadhid, ninna maalin ma gaadhid, ninna bil ma gaadhid ba. Dee ninka ogaaskayaga ku ay gaadhayaan cimrigoodna karaamadiisa iyo maaha, waa ku taariikhda aad maqasheen ee ilaa qarni ilaa qarni soo talinaysay ee xeerashaa dhigatay ku socda weeyaan. Waa ku hadaf iyo mabaadii ku socda, waa ku beeshaa Ciise wanaaggeega iyo isku tolkeega iyo sharafteeda iyo dhibaato waxay leedahay inuu dabiibo, kadibna Soomaalida kale inuu u dhaafo, oo Soomaali weliba wixii dhibaato ah inuu ka xalila kusanta weeyaan. Ogaas Wabar baa lagu leeyahay, ogaaskan kale baa lagu leeyahay, ogaaskan kalea lagu leeyahay. Waa imise ogaas? Waa ka aad arkaysid ee waxaad arkaysid reerkiisa Maroon subaxdiina calan la soo baxaya, habeenkiina calan la soo baxay, dharaarna ooyaaya, dharaarna dagaal qaadaya.
Maalintii 24-ka saacadoodba ay si u hadlayaan. Waxaasi waxa keenaysa waa tawfiiq darrada, waa ogaasyada badan, waa mala la'aanta, waa isdabajoog la'aanta, waa karaamo la'aanta waxa keenaysa. Waxaan daayiro waxa u mahadnaqayaa meeshii walaalaha Shamsaab oo maanta ku baraarugtay xafladiisay aan ka riday, beesha Ciise ay Saylac ka riday, oo taariikh lama ilaawaana aan kaga tagnay. Waayo waxa aan looba jilib dhigi karinba beesha Ciise waa beel karaamo iyo cisi ku suntan, waa beel hidiyo dhaqankeega iyo xeerkeega iyo socodkeega iyo maamuuskeegu indhaha adduunka oo dhan ay soo jiitaan. Maasha Allah, rag baa dee waxaa ka soo tegiyey 800 sano ka hor. Welwelaha aad arkaysid, helooyinka aad arkaysid, hidiyo dhaqanka aad arkaysid, rag baa ka soo tegiyey. Iniiskoo sidaa un xeerkaygu ma ansixin. Waxay arkeen waxaan meesha ku jiri inuu wax setri amborto an yahay oo ummadda adduunka ku nool oo dhan anfacaya. Ummadda Soomaaliyeed baan dee usoo hoynay guushaa. Ninna waa ka ka masayray de, ninna waa ka igu garab joogsaday. Maasha Allah, waxaan u mahadnaqayaa beesha Isaaq oo maanta iyadu garatay in uu Ciise yahay dad sharaf iyo cisi iyo xornimo iyo karaamo ku suntan oo haybadooda aan la gaari karin uu karaamo Ilaahay siiyo. Maantaad inigu arkaysiina weligayaba annagu sidaa baa nahay ilmaadeeraya. Ictiraafkaa dee niwaalayoo walaalkaa ixtiraaf waalay dee inaad qabsati waa saxe, walaalkay baa tahay, ictiraafka ammaanka niga qaaday. Maasha Allah, gabdhaha qaaliga Faadime Ibraahim sida gabadha gosha Isaaq, maasha Allah. Annagu waa halkiige maalinta farxadda waa naqaanaa, dhib kasta haddayna soo gaadhana Ciisaha oohin waa ka xaaraan. Annagu dhimashana waa naqaan, nololla waa naqaan, farxaddana waa naqaan, walaalnimadana waa naqaan. Waxyaabaha aan haybadda beesha Ciise gaarka u leh hidiyo dhaqankeyga iyo xeerkeyga iyo kala dambaynteeda iyo tixgelinteedu waa wax aad iyo aad karaamo qaali oo in lagu daydo mudan. Ninkii ku dayda faa'iiduu ka heli, ninkii ka masiirina isagaa ku dhib qaba. Labadaa reer midna xafladdaa inaan ka qaybgalayno oo sidaa u ridayna midna ma ogeyn. Iyagu kolkay gobolkoogii jajabinayeen ee carab kale ka saarayeen ay dagaalka ka wadeen, iyaan annaguna go'aan ku gaarnay ilaa waa beel meel qura laga xakume, kolun baa amar kala bixiyaa taqamini tiiyoonan ogeyn baan xilka kaga daadanay sida roobka Sayla. Waxaa ka dhacaya waadiga arkay magaalada dhan ee Somaliland, waddanka dhan Somaliland, xafladda Saylacan karin kama dhicin. Dee waa nin soo talin jiray, waa nin soo hogaamin jiray wax, waa nin taariikh ku suntan, waa nin ciyaarihiisa ummadda oo dhan ay horseedu yihiin, waa nin maanta hidiyo dhaqankiisa haddii uu geeyo adduunka laga iibsanayo, waa nin xeerkiisu waxtarkiisa ay gaalada ay maanta ka faa'iidaysanayso oo Yurubta aad arkaysa xeerkayga nusoo nus bay ku shaqaysa. Daahirow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaan waan salaamayaa. Beesha Isaaqa walaalahayaa, waxaan iiga fadhinaa weynigana hambalyaynaye ee waad garateen maanta 18 May sidaad u xusteen Ciiso hambalya lahaaye. Waxaan iiga fadhinaa wasiirada eegaa waa inaan saddex helo. Madaxweynaha waan u soo tartami, madaxweyne ku-xigeenkan dooni, madaxweynahan soo dhigani, laba jaranoo ciidankan dooni. Wax kasta waxaa kaloo niiga fadhiyaa gobolka Saylac ilaa iyo Gargaaro Bari ilaa iyo inaad dikadaha la wada dhiso oo maalgelinta u horeysa aan helo. Haddii aan walaalana, hadday dan isku keen jirto, haddii daraad kolkii afasarigiisii aad ku garaacaya gaajadii araad kulaysa ninkii kuu gurmaday kaamida aana, haddaad walaal garanaysid, haddaad ixtiraam garanaysid, haddaan walaalana, waxaan doonayaa beesha Ciise haddaana waa in aad magtii.
Aflagaado intaad nagu samayseen iyo intaad dhibaato nagu samayseen iyo intaad ninkaa hubka ii soo siinaysa iyo intaad hablahaygii farax xumaysa, waxyaabahan mahadhada ay ka mid tahay. Sidaad u mayraysa adiga ragnimadaada, waxaan kaaga fadhiyaa adiga raganimadaada. Aniguse waajibkayga dhulka waanu dhasho, lihi ma ihiye, lebi ma ihiye, lihi baana. Nin waa nin midiidina, ninna waa nin dhukale. Somaliland igama lihi, anigaa kuu daynaya waxan oo walaalku odhanay waad garan weyde. Maanta walaalkayow, hanaga dhexayso xeer, hanaga dhexeeyo Somaliland. Waxa aad ku leedahayba waan doonayaa maanta bartaabaad soo dhigi, magtaydina bartaabaa dhigi. Sidaa baan leeyahay, Daahiro.
Okay, so macquulgal maaha xataa inay bixiyaan xaalmarintii ugaaska Geeska Afrika iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ay aflagaadeynayeen?
Qasab, qasab. Madaxweyne iyagay aflagaadeeyeen, ogaaskayga aflagaadeeyeen, waddankayagay aflagaadeeyeen. Intaa anagu ma aflagaadin, intaa anagu ma hayno, intaa anagu foolxumo kuma samayn. Sharaf iyo cisi baan dee ku salaysanna. Xeerasheeday ku jirtaa caydu waa ka mamnuuc. Xeerasheeday ku jirtaa waxaasoo dhan. Dad xeer labaana, xeerkaana dabo. Gabdhaha iyagii ay kusbadeen, gabdho uma kusban, ma waayin. Hamaakiiba amar baan bixin, ciidanka iyaga gabarba taaban kartiin baan. Waxa weeyaan walaalaha iyo waxaan iiga fadhinaa xaalkii ninkii Amare Xasana reer gacalkii farniintaad u soo dhiibteen uuna soo gaarsiiyey. Laakiin Amare waxaan ka nidhi, sariirtaa lagugu lulaye horta ku laabanoo magtayada iyo mayrkayagu, magtii madaxweyne Ismaaciil Cumar, magtii Ogaas Mustafe, magtii xeerkayaga, magtii dhukayaga. Waxaan ku iloobi karaa wasiiradii eegoon saddex ka helo, laba jaranoo ciidanka oon helo, guddoomiyaha baarlamaanka oon helo, madaxweyne ku-xigeenka oon helo, madaxweynahana kaadidaa baan hoo waan soo dhigan. Dikadaha kaga bilow Saylac, Lughaya ilaa iyo Gargaaro Bari, dikadahayo sida ugu dhaqso badan loo dhisaan kaaga fadhiya. Haddaan walaalnahay weeyaan, haddaa wixaan kuu soo tiray aad garanaysid weeyaan, haddaad ixtiraam isku leenahay weeyaan. Waxaan leeyahay Amarow, waan ogol lahay dee, waa walaalkeeno waashe, waana gacale walaalkeeno ixtiraaf u waashe, annagaa iska leh. Amarow, ku laabanoo horta magtii madaxweyne Ismaaciil Cumar, magtii Ogaas Mustafe, magtii xeerkeenna, magtii gabdhaha ay faraxumeeyeen shaabadda ku dhacdo, inaan walaalnahay waxaayoo dhan miiska ha dhigaante, dekedahana ha dhisaan, wasiirada eegdaana han helo, ciidanka han helo, qayb wixii uu leedahay Somalilandba waxayga bartaa ha la dhigo. Kadibna walaalkii baana annagu walaal ma kala geyno. Ilaa boqoradoodii baa waxay samaynayeen arkaysa, ilaa suldaanadoodii baa waxay samaynayeen arkaysa. Waxaa annaga afkeega kama soo baxno. Amara waxaa leeyahay gacalka dee dimaashiyaa ku lushay, waa sax, waan ogol lahay. Dee magta nooga keen, ka bislee, soo horkac, kolkaana diyaar baan ku nahay. Aad iyo aad baan Daahir ku salaamay.
Waa kaa qaaday, mahadsanid. Dib baan kaa soo wici doonaa.
Insha Allah.
Soo dhowow bilfadla. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.